Maanta waxaannu ku dhawaaqaynaa inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka bilaabmanayo mashruucaasi tallaalka xoolaheenna ee cudurka sanbabka. Hawshaa oo aannu mahad uga naqayno, uga mahad celinayno hay-adda FAO oo gacan naga siisa. Waxa aan doonayaa inaan dardaaran u jeediyo shacbiga xoolodhaqatada ah ee Somaliland iyo howlwadeennada ka howlgeli doona hawshan tallaalka ee ballaadhan. Waa hubaal inay hawshani tahay hawl daal badan oo rafaad badan oo dhul qarfaa la marayo oo hawd la lugaynayo oo cadceed iyo siigo iyo dhiidhi iyo boodh intaba lala kulmi doono oo qodax lala kulmi doono. Waxaase muhiima inuu qofku fahamsanaado. Marka koowaad, waa waajibina saaran haddii aad tihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo ragga gaadiidka wada iyo farsamayaqaannada kale ee ka midka ah tiimka goob walba tegi doona, waa waajibina saaran oo wasaarad ahaan waa xil ummaddeenna inagaga soo hagaagay inaynu innagu neefka xoolaha ah oo noloshii dadkeenna ah caafimaadkiisa qaabilsanaanno. Waxaynu qaabilsannahay kaalin muhiima oo nolosheennu aasaas ay tahay oo noloshii dadkeenna iyo shacbigeennaba lafdhabar u ah. Mid labaadna way jirtaa, waxa aad tihiin dhakhaatiir ama kalkaaliyayaal bartay xanuunka iyo daaweynta neefka xoolaha ah. Sida uu jiro dhakhtar bartay daaweynta iyo cudurrada qofka bini'aadmiga ah. Faraqa idiin dhexeeyaa waxa weeye kaa qofka bini'aadmigaa baa soo doonta, qofkaa u yimaadda, qofkaa halka xanuunaysa sharxa, qofkaa hadla, qofkaa calaamada muujiya, qofkaa qayliya, qofkaa haddii la daweyn waayo cabaada, qofkaa yidhaahda waar dawada noola soo carara, qofkaa yidhaahda dhakhtarkiibaa iga habsaamay, qofkaa qof kale u dirtoo yidhaha dhakhtarkii ii soo xasuusi. Neefka xoolaha ahi intaa ma qabo. Neefka xoolaha ah waxa uu taaganyay kayntii iyo lagu raaci jiray ee uu joogay. Hadduu xanuunsanayo xataa neefka ku xiga uma sheegi karo. Ilaahay unbaa og, Ilaahayna mas-uuliyaddii idinkuu idin saaray neefkaa mayeedhaanka ah ee Ilaahay mas-uuliyaddiisa idin saaray ee dawadiisii aad sidaan, haddaa khiyaamaysaan waa wax idinku soo noqonaya. Ilaahay ha idinka salaamad yaalo, kuwii aan khiyaamaynin ha idinka dhigo, kuwii aan khiyaamaynin ha idinka dhigo, kuwii aan kayn intay iska fadhiistaan hawshii waannu qabannay odhannin ee aan sidaa ku heshiinnin Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaa ku heshiisaan inaa hawshaa gudataan intay awooddiinna ah iyo intaa daawo u sidaan iyo intaa kari kartaan ee caafimaadkiinnu idin gaadhsiiyaba. Ilaahayna kuwii soo dhammaystira shaqadaa ha idinka yeelo. Dadka reemiyiga ah ee xoolodhaqatada ah ee idaacadda iyo iminka TV-gu xataa meelaha tuulooyinka miyiga u wada yaallaaye iga maqli doonana, waxaan leeyahay neefkiinna xoolaha ah waxaad samaysaan dadkaa dhakhaatiirta ah ee idiin imanaya ee tabarruca samaynaya ee aad moodaysaan inay xoolahaennii xoolo ku dul cunayaan, ku dul cuni maayaane idinkay idiin soo gurmadeen, way idiin yimaadeen. Sidii dhaqankeennu ahaa sameeya, sooriyeeya, soo dhoweeya, ku dhiirri geliya inay xoolaha idiin daweeyaan, ku dhiirri geliya inay xoolaha idiin daweeyaan oo neefkiinna dib hawla daahina. Ha dhowto ha cabannin, Ilaahayna ha u cabannin, dadkana ha u cabannin. Markaad xoolahaagii oo kuwii kula jaarka ahaana la tallaalayo, adiguna aad tallaalka kala baxsato, berri haddii xanuunkaasi ku soo baxo cid aad kaga cabataa ma jirto. Adigaa keenay, adigaa keenay oo dhibabtaa isgaadhsiiyey. La soo degdega oo u keena halkay joogaan ugu keena, intaa u soo lugayn kartaanna u soo lugeeya in xoolihiinna laydiin tallaalo. Hay-adda FAO iyo shacbiga iyo inta ka qayb qaadanaysa ee gaadiid leh Oo dhammaantood ka kooban dhowr iyo 20 tiim baa baxaya, dalkoo dhan way wareegayaan. Dhowr iyo 20-kaa tiim baabuurta wareegaysa oo tiim weliba uu wato intaasoo baabuur, waxa ay tahay baabuurtii shacbiga. Dhamma darawallada shacbigaa waxaannu leenahay maanta saacadaha aa shaqadaa haysaan shaqadihii aa ninka gaadhigale u hayn jirteen maaha, waa shaqo maalin dad leeyahay oo ummadeed baa shaqaynaysaan. Waxaa shaqaysanaysaan waa hanti ummadeedna waa ka shaqaysateen, ummadna waa u shaqaynaysaan, dalkiina waa u shaqaynaysaan. Waxaad ka amar qaadanaysaa tiim liidarka ama ninka madaxda u ah tiimka. Haddii aad amarkaa fulin weydaanna sida shaqaalaha dawladda ayaa la idinla dhaqmayaa. Hore haddaydaanu baranna waa baran doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.